Qoliyo caddaan ah ayaa xog waxay bilaabeen inay ka aruursadaan diidiinka magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda oo la aaminsan yahay in walxa manfac leh calooshiisa ay ku jiraan. Diidiinka ayaa qofkii keena laga siinaya lacag dhan $3,000 ilaa 8,000 oo dollarka Maraykanka halkii xabo. Waxaase daba socota diidiinka in laga helaya arrimo gaara. Ajaanibta waxay sheegeen in moobeelka Nokia ah la dul saarayo, islamarkaana diidiinka haddii uu damo moobeelka birqabato kadib lagu dhejinayo ama la dul saarayo, haddii ay ku dhigtana waa sidii la rabay. Dad badan ayaa waxay bilaabeen inay soo ururiyaan diidiinka oo lacago badan laga siinayo, taas oo baadiyaha iyo xog ay heshay waxay sheegaysaa in dalka laga dhoofinayo diidiinka qalabka inta lagala baxo xitaa $50,000 ilaa 100,000 dollarka Maraykanka lacag u dhexeysa.